Kheyr Allah idin siiyo, waa idin duceynaa dhammaantiin. Inta shiid ah, Ilaahay shiidka hortaa ka bixiyo. Cudurka ugu weyn horta Soomaalida dhalinyarada ee haysto waa shiid. Horta kow, shiidka Ilaahay idinka wada saaro. Qof walba mataqaanaa noloshuu rabay iyo suu Alla ka rajeynaya muraadkiisa horta Ilaahay u sahlo. Maadada labaad, caafimaad idin rajeynaa. Waxaa waaye haddaa waxay shidoo shiid ka baxda oo bilaa caafimaad tahayna wax makuu taraysa moogta. So waxaa fiican kala kacnaada oo caafimaadna ka wadanaada ah, ma fahamte? Caafimaad waa muhiim. Horta Ilaahay caafimaadka inuu noo siyaadiyo dhammaanteena, qof walbo inta xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay inuu ina siyaadiyo. Kadib shiidka uu naga saaro wadanka, shaqo la-aan ta wadanka ka jirto iyo xaaladaha Ilaahay inuu naga saaro. Waa issiinacuunaasay ii muuqatee 2026-ka Ilaahay inuu quluubteena isku soo jeedo, ay isjeclaano Soomaaliya. Wax kale oo idin dhahaayo ma jirto nimayaho. Mideeda kale waxaa idinkan iigu soo duceysaa ciwaankeyga hore oo weynaa inuu iisoo noqdo. Waa heestaa laakiin lifeka no 2030-ka ku lahaa. Intay ka wacdinaa, intee talo iyo tusaale dadka ugu soo jeedina haddii oo khamro ma cabta, may madaxa lee furte, geeda le waxaas waa iska dhaafanayo. Waxaas ma sameeyo ani, brother. Aa mugdigay ka shidanta. Haa, mugdilee Cali Muuse ka shidantahay abo. Juura waa iga shakinaa, iga shakinaa asxaabta waraa ciyaalka xaafadda. Heesta qajaa camalka ama heen, heesta qajaa camal maba soo baxeysa brotherkeygi soo baxee. Taas anoo New York joogay habeen igu soo dhacday, kuwa Carab ah oo Yeman ah anoo iskala fadhiya meesha iska baashaalayo ee baashaas igu soo dhacda. Laakiin waxaa laga yaabaa mid ka khatarsan oo ka waalan oo ka holacsan inay soo baxdo dee. So laakiin ayadii camal ma la helaayo baaba, see loo helaayo ayada camal? Wax suuragalaya ma aha no. Laakiin alaab ka khatarsan oo ka waalan oo holac ah inay soo baxdaa laga yaabaa. Of course waa dhici kartaa. Hadda idinka waxaa ku qiimeyseen horta heesta ugu dambeysay, laakiin caadi maa heesta ugu dambeysay laftirkeeda idinkaa la qabsan waaye maane, waa style cusub waaye no ya one day. Laakiin 200 iyo xoogaha kun dheeldheel maahan. The only guy oo sameyn karo oo ani waaye oo Soomaaliya and so dadka qaar ah waxay ku leeyihiin "Heestii aqooni stylekan iyo waxaan holac waaye ma gaaraysa dhaha maxaa la lahaa Saqajaan." Laakiin holac waa ayadana stylekeeda goonideeda iyo waxeeda ay wadataa, ma fahanti? War adiga niyo ana heesteeda cayne caada iyo fiirsanaya miya bloogaa wataa xariifkeyga no. Ilaahay wejigiisaa ku dhaxa kugu qora adi beyonde saaxiib qaadanoo blogtaada no awal follow iyo maheene qashinkaa taawus bas ilkaa ku qaadanayo. Heesaa dhiig usoo wax sheegaya miya caadi ina iisii fiirsata rabtaa. Fanaana cagaarta ku dhasha bas. Mar dambe heesteeda kii wax ka sheega blog waa.
Ilaahay wejigiisa haddii kadib dood maba jirtaba. Kii caaytama blog, maxaa dood iyo caay iyo keenaya iyo buuq iyo maba jirtaba. Gaalkaana baash fududeeyo. Waa caaytame blog, heesaa wax ka sheegaya blog, waa lagu fahmi weynaa blog, qaabkaaga ka heli weynaa blog. Maanta maalinta blogta waayabo. Ilaahay wejigiisa. No game haddaa ciyaar lahaan hadda lifekasaan beel muu yahay. Game haddaa iska ciyaar lahaana wuu ituuraano hadda lifeka juura maaho maanta waxba ka khaldano. Hadhow dadaa la koraa ama asxaabaa la fuulaa ka wadanaaduu iga dhigaano hawaduu igu tuuraa. Hortaada amaan ku noqdaa leh. War miinsi wuxuu sideed balan diyaar wata malaha naga taganayo. Shantaas xaba xataa annagaa u codeena ma qaadan lahayn. Heesta qajaa ma gaaraysan hadda blog isaar maya. War taas caadi waa blog waxaas ma kugu saaraayo ninka saas ma dhihin. Hor waxaan hees ma xaar caadi waa u dhaaniyo xaar caadi waa kulaha. Heesta qajaa ma gaaraysa ma dhihin adi ninka xaar caadi waa u dhaa waxaan hees maaha niyo. Sharma Helsinki aa kaasoo salaamaa. Helsinki xagee ku taala horta? Jarmal ma ahayn oo. Helsinki Jarmal ma ahayd asxaabta? Jarmal waa maleynaa. Finland. Sweden. No, xilligan waxaa soo jeeda ciyaalkii oo ciyaalkii iskuulleyda ma arkino oo maamada ag fadhiya saacadan birta canjeerada agteeda ag fadhiyaano. Waryahow canjeeradan ishaaxan cun iskuulka aad mayo ani maraqaa sugaa maraqaa sugaa ani maraqaa sugaa kuwii dhihi jira ma arag. War iskuulka waa ka daada canjeeradan iyo maraqa usoo noqo bareeg usoo noqe hoo labadan xabo ku tuura cun bax dhaqso carar. Ani waan sugaa canjeeradaa sugaa kuwii dhihi jira leeba waayo wax commenti iga buuxada ciyaal caadi ah. Haa maanta fasaxaa miya? Okay, waa iga hoos baxda. Waa iga hoos baxda. Ina adeero, ina adeero waa kuu fiirsadee. Mar alaala markaa live ku jira isoo wacdaa waana is og tahay. Ilaahay wejigiisaa ku dhahay. Magacaagana waa sheegaa ciyaalka xaafadda dhan waa kugu fashilayaa. Waa hadaa mar dambe isoo wacdi. Cara mar dambe igu soo celi. War mar kale ima soo wiciyso markaa live soo galo ah asxaabteeda waqti la qaadanaya iska baashaalay le maxaa ii soo wacdaa in adeero xaasinimada kaa tahay.
Ma qof oo social media dhan ku jira maaha, qof caana maaha qofkan ka hadlaya. Ciyaalka xaafadeeda waa asalka, weliba reer Buurtila, waa reer Buurtila dadkan ka hadlaya. Okay. Sharmi, 3 milyan goorma gaaraysaa YouTube-ka? Xariifkeygi waxaa ka dhiman, waxaa nooga dhiman 3da milyan 100. Sug, haddaa soo ileena, sug hal mar soo indheena. Marooya waxaa marownaa 2,800,000. Waxaa marownaa 2,829,000. Waxaa nooga hara xarfaanteyda 2,829,000. 100 iyo xoogaha ka hara umaleyna moho. Insha Allah waa galeena hadduu Alla idmo. Annagoo Soomaaliya nagaarsiiya beliis arag intaasa iga dhima annagoo dhihina galeena. Intaas baxaniyaa kusoo gaarnay insha Allah. Hadeertaan xaniyahaasa ku gaareynaa aabo ya. Insha Allah 3 milyanaa galeena. So score waxay noqonaya marka fanaanka ugu horreeyay oo 1 million gale, still asoo ku jira haddana 1 million, 2 milyan gale, still 1 millionkii asoo la keenin haddana 3 milyan sii galaayo. Anagaa ugu shidan aabo. Alxamdulilah, hanaga shakinin. 40 milyan saasa iskeenaysaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Asad, Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo, hogaamiyaha waxaa waaye, hogaamiyaha waxaa waaye youtuberada Soomaaliyeed. Legend waa ninkaas. Hambalyaa leeyahay legend. Intaas in ka badan oo ku rajeynaya. Mhm. Horta waxaa ii soo sheegtaan like imise qof oo shakhsiyaad ah, shaksi macnaha ka hadlaaya, koox koox iyo group iyo ma ahan. Qof shaksi ah oo Soomaali 2 million gaari ma jira? Ama micnahayga ma ahan group iyo waxa iyo baba, qof asoo shaksiyan intuu soo galo social media, YouTubekiisa asile shido, asile wax soo dhiga, asile aan cidna u kala kicin, noo kala kici kaala maanta aan ku kala kiciyo, waxba aan dhicin ma jira? Maxamed Qadar meequu maraa? Ye, Maxamed Qadar, of course. Maxamed Qadar ma aha asaxanihiisa 2 milyan ma gale. 2 milyan Maxamed Qadar ma gale. Wow. 2.6, wow. Dadkaasoo kalaa dhihi karaa ani lejamo waayo, brother. Yeah, qofka shaksiyadiisa markuu isku soo saaro, asoona dad ku dhegan, asoona inta ka boodin, asoona wax uu la imaado, wixii dadka ka gaday oo 2 milyan oo qof oo dhalinyaro kugu xiran tahay, banaanka waay ninkaas wixiisa. Yaa kale? Um, 2 million qof kale ma jiro, Maxamed Qadar bes, right? 2 million aan dhahayaa, 2 million qof haysta ama kor u dhaafe. MK, MK yaa waa MK? MK yaa waa asxaabta Soomaali miya? War Maxamed Qadar, Maxamed Qadar le u aqaana, MK mu aqaana ikaadiya. Waxaa rabtii ma ili imaanaysiin haddana. Waqal ma ahan dee shaksi, waqal waa production, waa production. Waqal waa soo saaray intaasoo fanaan ba isku imaato, waa soo saara asiga. Cabdi Askari iyo dadkaas iyo war dadkaas imika hadlo yani ya shaksi aa idin dhahay, shaksi oo 2 million gaare ilaa hadda waxaa idinka haya Maxamed Qadar bes. Asad Xaaji oo legend waa idin sheegay, number one waaye youtuberada, laakiin fikrada ase hala imaado hadduu rabo, laakiin still team waaye maaho, ayaga team waaye. Asad Xaaji team or waxaa la dhihi karaa hal qof waaye. Qalad hadalkayga loo fahmaya. So Asad Xaajiyo oo kaleeto team waaye ayaga maaho, group waaye, like sida Mr Beast oo kaleeto, of course waa group, ma ahan shaksi oo Asad Xaajiyo intuu soo horfariisto ama ayaga ee caadi Soomaalida as keligiis ay daawadaan, no, asii tiimkiisa waa group isku xiran, right? CK meequu maraa? CK meequu maraa? Yep, saasaa la rabaa inaan kor u soo baxno, bro. East Africa annaga inaan kor u soo baxno. Dhalinyarada youtuberada waa inay youtuberadooda waa in ma taqaannaa la kala kiciyaa, waa in loo shidaa qof walboo dhalinyaro ah adduunka. Abu lambaraa la isku dilo, waa lambaro lambaro inaan ku dilno waa, ma fahanta? Waa riixiina fuustadan meeshaa geen kar. 50 milyan maana daawan jirta Soomaali goorme annaga 50 milyan daawan jirta, bro? 50 milyan aana daawan hoos one year gudaheeda 2 year. So 100 milyan waa keenaynaa, 200 milyan, 300 milyan anagoo keena arkaysiin. Fuustada hala riixa leeyaal yaa sideeda bataatan bu haagna. War qofkaa necebtaa xataa follow dheh. Soomaalinimo, soomaalinimadiina ku dagaalan, qofkiina nac adi followdan dhab ku dheh, adoo neceb followda siisii adi, ma fahanta? Dagaal kalaa ku jirtaa, shaxda fahan. Wallaahi saaxiib, qofka aa aragtid inuu hor u sii socdo Soomaali ah, qabiilkaaga hadduus ahayn, ciyaalka xaafadaada hadduus ahayn, ii dhala hadda kahor aa isqabateen xataa hadduu yahay, haddaa aragti xariifka inuu sii socdo oo caadi loo wato, hal xaba follow xun leeba ku dhegantay, waxaa iskula micneynaya bash sii riix, bash le madax oga sii ade awaley waxa ku taraynin.
War wallahi maan TikTok waa iga codeeyey, thank you. Maanta caadi waa iigu codeeyey, ma ituurino. Haddaan ogaan lahaa saan game aan badheeli lahaa. Laydin soo qabtaa? Why you up so early? 'Cause I sleep so early. That's why I wake up so early. Ma dhafrno. Sharma seexo. Balaayo kula seexatay, bax adi seexo.